Bismillaah. Cabdiraxmaan binu Rabiicata Albaahiliyi, saxaabigii furtay koonfurta Ruushka, halkaasna ku shahiiday. Kadib geeridii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaa bilowday xilli cusub. Xilligaas taariikhda Islaamka waxaa loo yaqaanaa xilligii Khulafaa Uraashidiin. Waxa uu ahaa xilli la gooni noqday dhacdooyin waaweyn. Waxaa dhacday riddadii muslimiinta xilligii Abibakar. Halyeeyadii saxaabada iyo hogaankii ciidankaba waxay bilaabeen inay duulaan ku qaadaan Ciraaq iyo Shaam. Ciraaq waxay hoos tegaysay imberaadooryadii Furus, taasoo xukumaysay sanado badan, laakiin Shaam waxaa ka talinaysay boqortooyadii Roma, taasoo iyaduna halkaa xukumaysay sanado badan. Labadan dowladood waxay ahaayeen labada dowladood ee ugu awooda badan xilligaas. Furashooyinkii ugu horreeyey waxay ka bilowdeen labadaas imberadooriyadood, kuwaasoo ahaa quwadda caalamka xilligaas. Waxay ka dhignayd arrin mucjiso ah in lagu jebiyo dagaalka. Ciraaq waxaa lagu jebiyey Furus iyo qabaa'ilkii Carabeed ee halkaas ku noolaa. Waxay kala kulmeen ciidamadii muslimiinta jab weyn. Dagaaladaas waxaa ka mid ahaa Caynu Tamra, Ubulla, Walaja, Duumatljandal, Qaadisiya, Jalawlaa iyo Madaa'in. Kadib waxay gudaha u galeen bartamaha Iiraan, waxayna muslimiinta ku guulaysteen Nahaawandi, Ray, Asbahaan, Dubristan, Hamadaan, ilaa ay gaaraan Khuraasaan, bartamaha Aasiya. Dagaaladii Ciraaq iyo furashooyinkaasba waxay socdeen intii u dhexaysay 12-kii Hijiriya ilaa 16-ka Hijiriyada. Sidoo kale Shaamna muddadaas ayay socdeen ilaa ay muslimiinta isku ballaariyaan dowladii Furus. Markii ay muslimiintu xaqiijiyeen guulooyinkaas waaweyn, waxay u baahdeen in la dhiso magaalo saldhig u noqoto ciidamada muslimiinta. Waxaa Ciraaq laga dhisay magaalooyinka Kuufa iyo Basra, waxayna noqdeen caasimada ay ciidamada muslimiinta kaga duulaan gaalada iyo goobo laga abaabulo duulaanadii ay muslimiinta ku qaadeen Iiraan, Azerbaijaan, Armeniya, Qowqaas iyo koonfurta Ruushka. Raggii hogaaminayay duulaanadii Ciraaq iyo Faris waxaa ka mid ahaa xidigii Khaalid bin Waliid, Almuthana bin Xaarith, Sacad bin Abi Waqaas, Cutba bin Ghazawaan, Camaar bin Yaasir, Xudayfa bin Alyamaan, Salmaan Al-Faarisiyi, Al Ashcath bin Alqays iyo kuwo kaloo badan. Dhanka kale waxaa soo muuqday rag noqday hogaamiyaashii duulaankii islaamka ee Iiraan, Qowqaas iyo koonfurta Ruushka. Waxaana ka mid ah raggaas Suraaqa binu Camar iyo geesigeena maanta Cabdiraxmaan bin Rabiicat Albaahiliyi. Cabdiraxmaan bin Rabiica waxa uu ka mid ahaa raggii ka qayb qaatay duulaankii Qaadisiya. Cumar bin Khadaab ayaa u magacaabay xaakimka iyo garsooraha ciidanka dhexdooda. Sidoo kale waxaa madax looga dhigay qaybinta qaniimooyinka ay ciidamadu helaan. Intaas waxaa usii dheereed in uu ahaa taliyaha guuto. Waxa uu ka mid ah ragga isku darsaday cilmiga iyo jihaadka. Waxa uu ahaa caalim aan laga waayin furimaha dagaalka. Saxaabada waxaa lama filaan ku noqday inay dagaaladii Furus iyo Iiraan ku arkaan ciidamo Azerbaijaan iyo Armeniya kasoo jeeda, iyagoo taageero siinaya Bisantiyiinta, taasoo sabab u noqotay in lagu duulo Qowqaas. Muslimiinta markay la wareegeen Iiraan, waxay u jeesteen qabsashada gobolada waqooyi ee Azerbaijaan iyo Armeniya. Cumar bin Khadaab waxa uu diyaariyey laba ciidan, kuwaasoo qabsanaya Azerbaijaan iyo Armeniya. Ciidanka koowaad waxaa hogaaminaya Naciim bin Muqrin, waxayna kasoo dhaqaaqeen Ciraaq, halka ciidanka labaad uu hogaaminaya Cutba bin Farqad, waxayna kasoo dhaqaaqeen Shaam. 21-ka Hijriyada waxaa dhacay dagaal adag. Dagaalkan waxaa loo yaqaanaa Waajruud. Dagaalkan waxa uu dhexmaray Naciim bin Muqrin iyo ciidamadii Azerbaijaan, kuwaasoo ay la socdaan wixii ka haray Furus iyo Armeniya. Naciim bin Muqrin waxa uu kala soo hooyay guul weyn. Dagaalkaas waxaa lagu soo qabtay taliyihii Furus ee Azerbaijaan, Isfandiyar. Sidoo kale Cutba bin Farqad waxaa u suurta gashay inuu dhulka la simo difaacyadii Azerbaijaan ee gobolada galbeed. Azerbaijaan sidaas ayay ugu hogaansameen muslimiinta. Kadib markii muslimiinta ku guuleysteen qabsashada koonfurta Qowqaas, waxay u jeesteen gobolada waqooyi ee dhulka Qowqaas sida Daajikistan iyo Shiishaan. Xilligaas waxaa loo yaqaanay Baabul Abwaab. Goboladan dhammaantood waxay ku yaalaan maanta koonfurta Ruushka. Koonfurta Ruushka waxaa ka talin jirtay dowladii Furus, laakiin dowladani markay ku jabtay Ciraaq iyo Iiraan, goboladii ku yaalay koonfurta Ruushka waxay noqdeen kuwo madax bannaan, waxaana gacanta ku hayay hogaamiyaashii ka talinayay sida Isfandiyaarkii ka talinay Azerbaijaan ee aan waxyar ka hor kasoo hadalnay. Shiishaan iyo Dajikistaanna waxaa haystay Shahrabzaar. Cumar bin Khadaab ayaa u magacaabay Suraaqa binu Camar taliyaha u sarreeya ee furashada goboladaas. Sidoo kale waxaa la taliya looga dhigay Cabdiraxmaan bin Rabiicat Albaahiliyi. Shahrabzaar markii uu arkay ciidamadii kusoo socda, sidoo kalena uu ogaa guulihii ay muslimiintu soo gaareen iyo in ayba dowladiisii soo burburiyeen, waxa uu dalbaday in ammaan la siiyo, jizyana uu bixiyo, sidoo kalena uu noqdo mid raacsan dowladda Islaamka. Muslimiinta kuma hakan Shiishaan iyo Daajikistan, waxay sii wadeen furashooyinkii iyo jihaadka. Waxay gaareen Georgia 22-kii Hijiriya oo ku beegan 642-dii miilaadiyada. Intii ay socdeen furashooyinka, waxaa geeriyooday hogaamiyihii u sarreeyay ciidamada, Suraaqa binu Camar. Suraaqa intuusan dhiman ayuu xilka ku wareejiyey Cabdiraxmaan binu Rabiicat Albaahiliyi. Cumar binu Khadaab markii uu ogaaday geerida Suraaqa, waxa uu u qiray xukunkii loo dhiibay Cabdiraxmaan binu Rabiicat Albaahiliyi. Sidoo kale waxa uu ka dhigay hogaamiyaha ciidamada iyo gudoomiyaha gobolada waqooyi ee Qowqaas sida Georgia, Shiishaan, Osetiya iyo Daajikistan. Cumar bin Khadaab waxa uu ku amray Cabdiraxmaan bin Rabiica inuu sii wado furashooyinkii ilaa boqortooyadii xilligaas loo yaqaanay Khazar. Boqortooyada Khazar waxa ay deganaayeen inta u Udhexaysa Baxrul Qasaweyn, Ukraine ilaa bariga Yurub. Asalkoodu waxa uu ahaa Turki kasoo haajiray bartamaha Aasiya. Sidaa darteed ayaa Cabdiraxmaan bin Rabiicat Albaahiliyi duulaankiisaas loogu tilmaamaa duulaankii u horreeyey ee Turkida. Duulaankaas waxa uu socday 10 sano, 22-kii hijriyada ilaa 32-dii hijriya. Turkida waxay ahaayeen dad aad u dagaal badan, dagaaladoodana aan lagaga guulaysan, kuna caanbaxay dagaalyahanimo. Markii loo sheegay arrintaas, Cabdiraxmaan bin Rabiicat Albaahiliyi waxa uu ku dhawaaqay hadalkiisii caan ka baxay, noqdayna mid waara, kuna qoran kutubta taariikhda. Waxa uu yidhi: "Ilaahay waxa uu noo soo diray rasuul carabkiisa noogu ballan qaaday guul, weligeenna waxaan ahaanaynaa kuwa guulaysta." Waa uuna la dagaalamay Turkida. Turkida waxaa la yaab ku noqotay weerarkii muslimiinta. Maysan u baran in lasoo weeraro, sidoo kale maysan u baran in ay guuldaraystaan ama ay ku jabaan dagaal. Waxaa kusoo lalaabtay guuldarooyinkii iyo jabkii ay kala kulmayeen ciidamadii muslimiinta. Imaamu Dabari waxa uu ku leeyahy kitaabkiisa Taariikhu Rusul Walmuluuk: waxay dhaheen Turkidu, "Ninkan naguma soo dhiiradeen ee waxaa la socota malaa'ig ka ilaalinaysa geerida ee difaaca gala," wayna ka carareen. Turkidu waxay u malaynayeen inay muslimiintu yihiin awood aan la jabin karin, sidoo kale inaysan dhimanaynin ayay aaminsanaayeen, taasoo keentay inay niyad ahaan u jabaan. Khuraafaadkaas ay aaminsanaayeen ee ah inaysan muslimiintu dhimanaynin sida ay iyagu dhimanayaan ayaa ka dhigtay kuwa ku carara kaymihii u dhowaa muslimiinta. Kadib waxaa u suurtagashay inay dilaan mid ka mid a muslimiinta, taasoo meesha ka saartay khuraafaadkii ahaa inaysan muslimiintu dhiman. Turkidii Khasar ee deganeed koonfurta Ruushka waxay dagaalo adag la galeen muslimiinta. Dagaalkan waxa uu dhacay 32-dii hijriyada oo ku beegan 652-dii miilaadiyada. Dagaalkaas ayuu ku shahiiday Cabdiraxmaan bin Rabiicat Albaahiliyi, Allaha ka raali noqdee. Turkidii Khasar waxay qaateen meydkii Cabdiraxmaan bin Rabiica, waxayna ka dhigteen owliyo ay barakaystaan. Fii amaanillah.